Soo dhawaada dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka iyo hoggaanka dowladda federaalk oo mar kale maanta ku kulmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay mashruucii ugu horreeyey oo horumarineed oo muddo kadib laga fulinayo degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kusoo bandhigay buugga ciwaankiisu yahay Raadkeygii oo uu ka qoray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Caalamka intiisa kalena daawadayaal, wararka aynu idinkaga heyno, duqeymo culus ayaa ku socda magaalada Gaza, iyadoona Israa'iil ay la kulmeyso cadaadis caalami ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkuga hayaa ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Mar kale maanta waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan ku yeeshay madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo loo madlanaa kulankii labaad ee isla toddobaadkan qabsooma, waxaa la qabtay shirkan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Waxaa shirkan ka hor jiray kulamo gaargaar ah u dhexeeyey mucaaradka xubno ay soo xuleen oo isla jeexjeexaya qodobada miiska saaran oo ay ugu weyn tahay arrinta dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad ee dastuurka oo iminka la isku hayo, jihada iyo nooca doorasho ee dalku aadayo iyo arrimaha sharciyan wax ka beddelka dastuurka. Doodahaas oo ka hor shirkan dhinacyadu guddiyo ay saareen isla soo falanqeeyeen. Mar kale markii shanaad ayay fadhiisteen madasha samata bixinta mucaaradka iyo hoggaanka dalka. Shirkan ayaa lagu gorfeynayaa in dowladdu ay dabac ka muujiso go'aanadii ay gaartay, iyadoo saamiladii siyaasadda ay maqan yihiin, mucaaradku ay diidan yihiin go'aanada masiiriga ah ee dastuurka in la furo iyo in nooc cusub oo doorasho dalku galo ayaa la isku hayaa. Dowladduna waxay doonaysaa in mucaaradku ay ku qanciso in go'aano masiiri ah dalka laga gaari karo oo hay-adaha dastuuriga ay gaari karaan, hase ahaatee la tashiyo dhanka mucaaradka ay ku leeyihiin. La tashidan ayaa ballaartay, waxaana ay noqdeen in aragtida mucaaradku iminka ay ballaarato oo ay la xiriirto arrimaha ku saabsan in dowladduba ay go'aanadaasi ka laaban karto marka la eego dooda dastuurka ka taagan iyo dooda ka taagan arrimaha doorashooyinka. Lama oga go'aanka rasmiga ee soo bixi doona, haddana waxaa loo badinayaa in dhinacyadu ay isfahan uun ka gaari doonaan arrimaha dooda dhaliyey ee ku saabsan dhanka dastuurka iyo dhanka doorashooyinka, inkastoo xilli kasta la filan karo in shirku wax weliba ay ka soo baxaan marka la eego doodihii ugu dambeeyey iyo fadhiyadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu aragtidaasi ku kala tageen. Maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, waxaa laga dhagax dhigay dhismaha waddo cusub oo interlog ah, waxaana maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Shibisba ay sheegeen in Shibis iminka waddadii horumarka ay cagta saartay. Degmada Shibis oo lagu tiriyo degmooyinka dib uga dhacay mashaariicda horumarineed ee ka socda degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, maanta degmadu waxay soo bandhigtay mashruucii ugu horreeyey oo waddo interlog ah oo degmada laga hirgelinayo. Gudoomiyaha cusub ee degmada Shibis iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir maanta waxay si wadajir u dhagax dhigeen dhismaha waddo interlog ah oo dhex marta waaxda Saqaawudiin ee degmada Shibisa.
Munaasabadan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada, maamulka degmada iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa lasoo bandhigay ahmiyadda ay leedahay dhismaha waddadan iyo in Shibis ay kusoo biirto tartanka degmooyinka horumaray oo ay iminka ay doonayaan reer Shibis in loolanka horumarka ay kusoo biiraan.
Maamulka iyo bulshada waxaan ka hor caddaynaynaa inaan qabano shaqo macno leh oo tayo leh oo mas-uuliyaddeedana annaga aan mas-uul ka nahay, hadday tahay kormeeridda muddo ilaa sanad ku dhow isbedelada ku imaan karo, hadday burbur tahay ama joogteynta la socodka xaaladda waddadan ama waddooyinka aan dhammaystiri doono hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Mashruucyada degmooyinka ka socda oo kow ay noo tahay, hortaas farxad waaye. Waxaa talabaad waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub oo guddoomiye Mungaabna waa filay, waana ka filaya inuu saan yeelayo, inuu xaafadiisa ku dhashtay oo ka mid yahay inuu horumar ku samaynayo.
Shibis weligeeda runtii ama Village Carab saa loo yaqaano, annaga Village Carab aan u naqaanaa. Marka Shibis ama Village Carab waa xaafadeyna, waa xaafadii aan ku dhalanay, xudunteyna ku duugan oo nala tahay wax taariikhi aan la iloobeyn. Horumarkeedana aadaan u jecelnahay inay horumarto, horay u socoto, isbeddesho.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Shibisa, Axmed Cabduqaadir Cali Buux, oo dhowaan xilka degmada loo soo magacaabay, maanta waxa uu hoosta ka xariiqay mashruucii ugu horreeyey oo horumarineed oo ay degmada Shibis hesho. Waxa uu ka hadlay dhagax dhigga waddadaas interlooga.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa markii ugu horeysay ee degmada Shibis laga dhagax dhigo waddo saan muhiim u ah oo heerkan joogta. Waxaan rajaynayaa waddada ma noqon doonto waddo la maro keliya, waxay noo noqon doontaa waddo isku xiri doonta, isku furi doonta xaafadaha, ganacsiga kor u qaadi doonta, ee bulshadana ay riyaaqi doonaan. Mashruucani waa mid naga wada dhexeeya, wuxuuna ku yimid dadaal iyo isku duubni iyo kalsoonida shacabka Shibis. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose iyo injineerada iyo shacabka Shibis oo cod iyo cududba ku daray. Waxaan ballan qaadaynaa reer Shibis haddaan nahnay,
Shacabka aaway?
Reer Shibis haddaan nahnay, jiilka soo socda iyo annagaba, inay Shibis noqoto hormuudka degmooyinka gobolka Banaadir. Shibis waa horumar, horumarkuna waa Shibis.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo dhagax dhigay waddadaasi interlooga ee degmada Shibis, waxa uu sheegay in maamulka degmada looga baahan yahay hogaaminta bulshada.
Shibis saakay haddii oo mashaariicdii degmooyinka ka socday oo weliba jidadka interloogyada oo xaafadaha dhex marayay, degmooyin fara badan oo ay ka socdaana jira magaalada Muqdisho. Aniga waayihii ugu dambeyday ma arkayn Shibis jidad noocan oo kalea oo laga hirgelinayo oo fara badan maana arag. Saaka marka waa ku faraxsanahay inaan arko Shibis oo dadkeedii ay is-abaabulayaan oo ay jidadkii interlog ahaa oo xaafadaha quruxda iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha fududeynaya intaba in saakay ay u qalab qaateen oo halkan qaybo ka mida laga dhagax dhigaayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Guddoomiyaha cusubna waa uga mahad celaya isagana inuu saakay, isaga oo aan u malaynayo inuusan bil joogin, hadduu joogana bil uusan wax dheexaa uusan ku darsan, inuu bilaabay inuu bulshadii abaabulo, horumarkii degmooyinka kala duwan ka socday inay halkan ay soo gaarto. Dabcan isbeddelka cusub iyo madaxda cusub oo timidna waa uga mahad celinayaa oo guddoomiyuhu u horeeyo. Guddoomiye, sideedaba bulshadu waxay u baahan tahay hoggaan, waxay u baahan tahay abaabul, waxay u baahan tahay wacyigelin, maamul iyo dad aragti leh oo ku wacyigeliya, tusa waxa dantooda ay ku jirto. U malaymaayo hadda waa tanaa, hadda dadku ayagaa dabcan lacagtooda la baxaaya, laakiin waxay u baahnaayeen hoggaanay u baahnaayeen.
U sheega waxa degmooyinka Xamar ka socda, tartanka ka socda, in ay qasab tahay, maadaama degmada Shibis ay tahay degmo qadiimi ah oo aada iyo aada u facweyn, magaceedu dheer yahay, magaaladii meeshii ugu muhiimsaneed ku taalla, caasimadii, dad xadaariyiina oo ilbaxa ay degan yihiin, in yacniga ay degmooyinka kale oo mashaariicdu ka socota inay ka dambeydo inaad ka daba keentiin oo dadkeeda aad ku abaabushiin, sidaas waa ku mahadsan tihiin.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu soo bandhigay buuggii uu qoray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo ciwaankiisu ahaa Raadkeygii, waxaana ka qayb galay bandhiga buuggaas mas-uuliyiin kala duwan. Wariyahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa Kenya ka soo warramay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa magaalada Nairobi waxa uu kusoo bandhigay buug uu qoray oo ciwaan uga dhigay Raadkeygii, waxaana uu kaga hadlay sooyaalka Soomaaliya, gaar ahaan burburkii dalka iyo dib u soo kabashada dalka. Xarunta nabadda iyo dhaqanka ee Sahan ayaa munaasabadan soo qabanqaabiyey, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay buugga uu qoray ra-iisul wasaare Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa waxa ay bogaadiyeen taariikhaha uu kaga sheekeeyey, waxaana ay sidoo kale ku dhiirigeliyeen dadka inay iibsadaan buuggan oo ciwaanka uga dhigay Raadkaygii.
Maanta iska imaaw ee iska bax, buuggan uu magac ugu magac daray Raadraacii iyo burburkii Soomaaliya iyo sooyaalkiisa. Waxaan u malaynaa inta halkaan fadhidoo dhan waxaa u badan dhallinyaro. Dhallinyaradaana waxay yihiin kuwii burburkii ka soo cararay waddanka iyo qaar halkaan ku dhashay. Waxaa laga yaabaa qaarkoodba ra-iisul wasaaraha inaysan aqoonin. Marka waxaa raba waxay tahay inaan ka faa'iidaysano buuggan. Dadka noocan oo kale ah markay buwaag ama qoraal ama story ay samaynayaan, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Ani kollay fursad uma helin, laakiin haddaan heli lahaa waxaan rabi lahaa in ra-iisul wasaaraha aan deris la noqdo, maalin walba harle iyo aan ka qaato. Marka waa idin salaamayaa, buuggana nin walba ha qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xukuumaddii asaga ka horreysaan laba ra-iisul wasaare kala shaqeeyey, ra-iisul wasaare Cali Khaliif iyo ra-iisul wasaare Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariistay, oo xukuumaddooda wasiirka ahaa. Bilow bay ahayd, meelaan kuraas oolinay hal sano ku shaqaynayay, xafiis ma lahayn, dhaqaale ma jirin. Wixii ay soo dhiseen waxaa fursad u helay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, professor ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxay dhiseen structure run ah oo dowladeed. Professor Cali Maxamed Geedi xukuumaddiisa maanta labadii ka dambeysay xataa waxyaabaha qaarkood waa ku fashalmeen, labadii xukuumadood oo ka dambeysay oo mid ka mid ah haddana ah xildhibaanna ka ahaa, wasiir ka ahaa, meeshii uu gaarsiiyey waa hoose uga soo dhaceen. Marka Soomaalidu isma ammaanto, credit isma siiso, qofka waxa uu qabtay ma tilmaamaan. 3 daqiiqo kuma koobi karo. I hope waxaan rajaynaya inaad buugga si fiican u akhrisaan, qiimaysaan, xukuntaan. Hadduu xumaan sameeyey, hadduu fiicnaan sameeyey, buugga waxa ku qoran waa sax. Maanta xildhibaanada federaalka iyo dowladda iyo civil servantiga iyo ciidamada mushaaray qaataan. Bilowgeeda asaa lahaa in miisaaniyad loo sameeyo xildhibaano ay qaataan $3,600 lacag ah. Labadii xukuumadoo ka dambaysa waa ku fashilmeen, ma gaarin ilaa kumeelgaarka laga baxay oo ayadana fursadda ay timi.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo safiirka dowladda Soomaaliya ee u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxa ay sheegeen inay ammaanayaan Brofesor Cali Maxamed Geedi buuggan uu kaga diyaariyey taariikho badan oo soo maray dalka Soomaaliya.
In wakhtigaasi la xuso oo dib loo eego Soomaaliya meeshay ka timid, burburka siduu u dhacay iyo sida uu professorka iminka nagu gubaabinayo uu leeyahay sida ay u soo kabantay. Intaba waxa weeyaan in la xusay u baahan tahay. Professorkana waa qofkii ugu horreeyey ee wakhtigiisii intuu fadhiisto wax ka qora oo noo soo sheega. Marka taariikh iyo aqoon iyo xusuus maguuraana ayuu nooga tegey oo uu ku xusayo buugganoo aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa.
Yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi asagaa noo warramayo. Aniga waxaan rabaa inaan yidhaahdo hal qodob oon rabaa dadku inay ogaadaan in laga barto ra'iisul wasaaraha. Waxa uu yahay waa ninka keliya siyaasiga ah marka xukunka uu ka degay weligiis aan dowlad mucaarad ku noqon. Waa wax ka fiican oo la baran lahaa male, waana cashar u baahan dadka inay bartaan. Marka ra'iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaa waqti aa gelisay, waan ku mahadsan tahay. Maadaama maqrib la joogo, wax badan oon leeyahay male.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi oo ah qoraaga buuggan uu ciwaanka uga dhigay Raadkaygii ayaa waxa uu ka sheekeynayaa qaar ka mid a waxyaabihii uu kaga hadlay buuggan.
Buuggan waxaa lagu daabacay Sweden. Waxaa jooga caawa agaasimihii daabacay ee soo raree keenay, Axmed Maxamed Nuura la yidhahdaa, waa joogaya, waa kaa gadaal fadhiya. Dalal laga dalbin ma jiro, safar dheer ay sugayaan filayaa, ileen yeeli maayaan buugga in la bandhigo haddaan la keenin qorihii buugga. Ilaa Canada iyo Maraykanna waa tegi doonaayo, Soomaalidii joogtana waa dalbanaysaa, ajaanibta iyo jaamacaduhuna waxay isleeyihiin buugga maxaa dhexdiisa ku jira. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo magaalada jooga ayaa waxay dhaheen meel kale ha lagu dhigo. Waxaan go'aan ku qaatay inaan halka ku dhigno. Safiirkeenna anagoo la tashanay iyo waxgarad badan iyo xildhibaankeenna Yuusuf Xasan oo degmadan taariikhda ku leeyahay aada ogtihiin. Saacaddan idinla hadlaya dalab ayaa jira siyaasiyiinta iyo ganacsatada waaweyn iyo bangiyada Kenya ay leeyihiin, war buugga ma Soomaali kaliyaa loogu talagalay, oo hadda aan ka fikirayo inaan magaalada gudaheeda haddana mar kale ku qabto inta aana bixin si ay iyaguna u helaan. Intaas kadib, mudanayaal iyo marweyn, caawa waxaa iyaduna beenowday Soomaalidu wax ma akhriso, Soomaalidu wax ma qorto. Halka waxaa ka hadlay nin dhallinyaraa oon jeclaha inuu istaagay, dadku aada uma wada anigoo la yidhaha Xasan Qaraabo, hadda u joogo, waa guddoomiyaha qorayaasha Soomaaliyeed ama midowda qorayaasha Soomaaliyeed, waa ninkaa. Waxaa jooga aqoon-yahano garbihiis ah oo wiilal iyo gabdho ah oo qorayaal wada ah, qoraa wada ah.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu qabtay kulan lagu weyneynayey maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegneed 12-ka Agoosto, waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Liibaan Laki ayaa Jowhar ka soo warramay.
Munaasabadda 12-ka Agoosto loo asteeyey maalinta dhalinyarada adduunka ayaa laga xusay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Hirshabelle. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Hirshabelle, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Hirshabelle, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, bahda isboortiska, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo ururka haweenka. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Hirshabelle, Aamiin Mukhtaar.
Waxaan ugu baaqayaa inaysan noqonin kuwa sugo codkooda in la maqlo, ee ha noqdaano codkooda kuwa ku dhisa nidaamka horumarkaaba iyo dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Ha noqonina cudud sugayso in la adeegsado, ee noqda cudud dhisayso qaranka Soomaaliyeed. Ha noqonina mustaqbalka fog kuwa sugaayo, ee noqda hogaamiyaasha maanta ee u taagan dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabelle. Ha noqonina kuwa sugaya isbeddelka, ee noqda kuwa abuura isbeddelka. Ha noqonina kuwa codsado in loo oggolaado booska ay leeyihiin, ee noqda kuwa buuxiya booska ay ku habboon yihiin.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaa ka hadlay.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Hirshabelle waxaan ugu mahad celinayaa juhdiga ay gelinaysa horumarinta dhalinyarada. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha sida ay horumarka ugu shaqeynayso xaqiiqdii lama soo koobi karo. Bulsho kastaba waxaa lafdhabar u ahaa dhalinyaro. Wasaaradda waxay Rugta saartay wadadii horumarka. Wasaaradda waxay ka shaqaysay degmooyin badan ee waxay ka samaysay garoomo ciyaaro. Sidoo kale caasimadda dowladda Hirshabeelle waayadan aan rajaynayna in garoonka ugu weynaa, sida wasiirkii wasaar agaasimaha ay noo ballan qaadeen, in garoon cagaaran laga sameeyo.
Intii waxaan dhihi karaa xafladdan waa mid i qiiro gelisay. Waxaana leeyahay intii soo agaasintay, waxaan leeyahay ha noogu soo celceliyaana sanad kastaba. Waxaan rajaynayaa inay iyadoo intaan ka ballaaran, maxaan ku idhahdaay, aan isla xafladayn doono.
Qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle ayaa iyana halkaa ka hadlay.
Maalinta dhalinyarada adduunka waxaan idin leeyahay dhalinyarada reer Hirshabeelle, dhalinyarada degmada, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kaleeto waxaa uu hambalyeynayaa dhalinyaradii ku guuleystay kubaddii cagta SYL iyo dhalinyarada gabdhihii baasketka ciyaaraya ee gobolka, kooxda Horseed. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Munaasabadaani waa laba aan leeyahay oo ku saabsan tahay guddoonsiinta koobkii kooxdii ku guulaysatay iyo xafladdan. Runtii wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxaad moodaa mid ku dayasho mudan, maxaa yeele firfircooni dheeriya ayaa ka muuqato siday isugu duuban yihiin wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu.
Yidhaahdo inaad hor u sii wadaan, sababtoo ah ciyaaraha kubadda cagta iyo ama ciyaar walba waxay tahay isdhexgalka bulshada. Waxaan idinka rajaynaynaa in koobkan maanta dhammaadi aad ku soo xeji doontaan koob Serie A ah, kaasaas dadka reer Joor ay xiiseeyaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle Maxamed Caynte ayaa ugu dambeyn madashan munaasabadda 12-ka Agoosta ka hadlay.
Guudee laga leeyahayna waxaa waaye dhalinyaradu inay, maxaa la yidhaahdaa, qayb weyn ku lahaadaan nabad dhiska. Waxaan rabnaa inaan soo saarno dhalinyaro caasimadda ah oo nabadoonno ah, ayagoo weliba da'dii dhalinyarada ku jiro aynan cero ka soo bixina. Waxaan rabnaa in nabadoon hebel la dhahayo rabnaa hadduu Alla idmo inay ku gaarnay rabaan tababaro la siiyey, la shaqayn dowladooda inay ku gaaraan rabnaa hadduu Alla idmo. Marka mashruucaas isaga ah kun iyo dhowr boqol qof aa tababar uga faa'iidaysatay. 56 dhalinyarahana si gaar ah waxaa loogu tababaray, maxaa la yidhaahdaa, xalinta khilaafaadka iyo helidda meelaha ay ka dhici karaan khilaafaadka. Waxaan maanta si official ah u launch garaynaynaa samaynta Youth Advisory Council, kaasoo ka kooban 13 xubnood oo hadduu Alla idmo si xur ah oo xalaal ah loo dooran doono. Dhalinyaro, qof walba oo dhalinyaro ah oo wiil iyo gabarba leh ee reer Jowhar ah ayaa hadduu Alla idmo soo dalban karo. Ayagaasaana hadduu Alla idmo si fair ah waxaan rabnaa inay insha Allahu tacaala ay uga guulaystaan, ay u matalaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Dr Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya maanta waxa uu la hadla Somali Cable, gaar ahaan xafiiska Nairobi. Dhakhtarku waxa uu ka hadlay naasnuujinta iyo faa'iidooyinka ay leedahay, isagoo ku dheeraada ka sheekeynta naasnuujinta ubadka u leedahay, hooyaduna ay u leedahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo nidhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mama Aves International Hospital. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhowaada magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mama Aves International Hospital. Haddii aad danaynayso khaliimada kala nuuca ah, haddii aad danaynayso ma taqaannaa dhalmadii, haddii aad danaynayso ma taqaannaa waxaa la yidhaahdo qalooyinka kala nuuca ah, emergencyga, bukaan socod, bukaan jiif, xagga sambabka ama sambabada, wadnaha, ma taqaannaa caloosha, beerka, keliyaha, lafaha. Halkan waxaanan ka maqnayn dumarka caado wareerka qaba ama ubad la'aanka ah, ubad la'aanta ah. Ilaah baa ubad bixiya, waynoo iman karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay meel kasta aad joogtaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, way noo iman karaan ama gobollada dalka Kenya.
Kusoo dhowaada cisbitaalka iyaga xaafadda Eastleigh 10 Street. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo bishaan waxaa lagu jiraa bishii naasnuujinta lagu xuso. Bishaan Agost waxaa la xusayaa dumarka naasnuujinta ee naaska nuujiya carruurta. Marka waxaa halkan la rabaa, United Nationka ayaa xusaysa. Xuskanna waxaa loogu dan leeyahay in loo sheego habraha ubadka dhala yar iyo faa'iidada ay u leedahay, maaragtay, naaska la siinayo, nuujinta, naas nuujinta faa'iidada ay leedahay oo cunugaas uu u leeyahay ayaa lagu xusayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, sidaan aniga ogahay, yaraantayda ilaa weynaantayda, waxay jeclaayeen weligoodba inay carruurta nuujiyaan, 2 sano inay nuujiyaan bay jeclaayeen. Laakiin ayaamahan dambe sidii qaraxa iyo kala orodka ugu bilowday, ummaddii sidii hore maaha. Qaar baa 6 bilood ku gooya, qaar baa sanad ku jara. Si kastaba ha noqoto, sanad haddaad ku jarto waaba wax fiicanba weeyaan. Laakiin dadka, ma aragtay, 3da bilood ama 4ta bilood ama 5ta bilood kaga jaraya, dadkaas haddaan cudur jirin oo cudurkaas oo loo baahdo in lagaa daweeyo oo dawadaasna uu diidaya in naaska la nuujiyo haddayna jirin, ilmaha naaska waxay u yihiin aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Caanahan kaloo, ma aragtay, la soo suubiyo ama meelahaas laga keeno oo la leeyahay nafaqa kasta way ku jiraan, naaska la nuugaya ayaa ka nafaqa badan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey weligeed way ahaan jirtay laba meelba, laba nuucba waa ka hortag fiican weeyaan. Cunugaas oo nafaqa fiican helaya oo korsiimadiisa ay aad iyo aad muhiim u tahay naaska in la nuugo. Waxaa kaloo muhiim u ah adiga laftigaaga, xoogaa ilmahaagii waa kala dheeraanayaan, inkastoo 95% oo ilmaha intaan lagu nuugaya aadan qaadayn, uur qaadayn, 5%na ay jiraan oo isku nuug la yidhaahdo. Runtii wax aad iyo aad u faa'iido badan weeyaan. Hadday suuragal tahay ilaa sanad iyo bar ha la siiyo haddii la rabo, laakiin ilmaha naaska ha la nuujiyo, yaan laysku halaynin caanahan dibadaha laga keenayo oo la dhahayo, maaragtaana, caanaha la siin karaa, caanaha siitaa la nuujin karaa, kanaa la yeeli karaa. Ilmaha markii ay 1 sano gaaraan bay bilaabayaan inay wax cunaan oo afka wax gashadaan, ama 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood bay ku bilaabaan. Cuntadaasna waad siin karaysaa oo faa'iiday u leedahay. Naaskana ha ka dayn, si nafaqada naaska uu ka helaya ayaa ka faa'iido badan wax kasto oo la siiyo, ama caano oo banaankaas laga keeno ama caano mataqaan lo'aad ama la siiyo, waa laga fiican yahay. Marka Soomaaliyay, ha u dayma la'aanina xuskaas oo maanta bishan ee la xusayo. Ha la ogaado naas nuujinta faa'iida weyn adigana ay ku tahay oo ilmahana ay u tahay. Adiga naftigaaga caafimaadkaaga ayuu ku jiraa. Maxaa dhacay? Naaskaaga haddii la nuugo, waxaa Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, kansarka waxa la yidhaahdo ayaa looga badbaadayaa. Kansarka waxa la dhaho naaska haddii la nuujiyo. Haddii naaskaaga nuugitaankiisa uu yar yahay, kansarka laftigiisa waad u nugashahay, aad baad ugu nugashahay, waa u dhowdahay. Marka waxaan leeyahay faa'iido weyn adigana ay ku leedahay, ilmahana ay u leedahay. Tan ilmahaba haga badnaatee, laakiin labadiinaba faa'iidaad ku qabtaan. Naaska ha la nuujiyo carruurta. Aniga ummadda Soomaaliyeed taasaan rabaa inaan u sheego, ha ogaadeen. Marka waxaan leeyahay wax la heli kara maaha, naaska ha la nuujiyo.
Wararka Soomaalida ka baxsanna, daawadayaal, warkayaga waxaynu ku eegi doonaa duqeymo culus oo ka dhacay magaalada Gaza, iyadoo gurmud halkaasi laga fidinayo, khasaare xooganna duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhasheen. Ciidamada Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey duqeymo cirka ah waxay ka fulinayeen magaalada Gaza, iyagoo beegsaday xaafado oo ay dadku ku badan yihiin sida Saytuun iyo Sabra. Weeraradan ayaa sababay, baa layidhi, burbur baahsan iyo xaalado argagax leh oo ka dhex taagan shacabka, halka dhismayaal iyo guryo halkaasi ay ku burbureen. Hay'adaha gurmadka ayaa sheegay in dadka deegaanka aysan awoodin inay soo saaraan dhaawacyada iyo meydadka ku hoos jira burburka, iyadoo adeegyada caafimaadka ay aada u liitaan. Dad badan ayaa ku go'doonsan xaafadahooda, mana jirto meel ammaan ah oo ay u qaxaan, halka raashinka iyo biyahana nadiifka ah ay aada u sii yaraadeen. Cadaadis caalami ah ayaa lagu fududeynayaa gargaarka dalalka ay ka mid yihiin UK iyo Midowga Yurub, Australia, Canada iyo Jaban Ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo Gaza, iyadoona ka digay macluul halis ah oo soo food saarta shacabka ku go'doonsan. Waxaana sidoo kale Israa'iil dhankeeda beenisay jiritaanka macluul, balse cadaadiska caalamiga ah ayaa sii xoogeysanaya. Guud ahaan daawadayaal, warkayga caalamkana waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.